Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan iyo ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo hareereeyay magaalada xilli hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamada Lafta Gareen halka haatan ay ku sugan yihiin iyo qorshahooda. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa bilaabay maanta howlgallo qorsheysan iyadoo xaafadaha guri guri loo gelayo. Haddaba maxay ka rabaan xaafadaha, yaase loogu galayaa? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda oo heegan buuxa la geliyey Baydhabo, dagaal ay maanta qarka u saaran tahay saacadaha ina soo aadan. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho xilli magaalada Baydhabo ay ku hareereysan yihiin ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu canaanka la duldhacay Aadan Madoobe, isagoona markaasi sheegay in Aadan Madoobe kursigii Koonfur Galbeed uu ku fariisiyey islamarkaana uu u jujuubay dhammaan reer Koonfur Galbeed, balse haatan uusan diyaar u ahayn inuu u difaaco. Aadan Madoobe muxuu ku jawaabay? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, waxaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aanu egno dhinaca Muqdisho, wadahadallo ayaa markaasi ka bilaabanaya oo dowladda Turkigu ay garowdeen ka tahay, kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wadahadalladaasi iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Intana guda galin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Baydhabo, aad ayay u kacsan tahay kadib markii ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen islamarkaana ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku aadan in ay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Xogaha markaasi warbaahintu ay helayso waxaa haatan ay tilmaamayaan in xaaladda magaaladu ay kacsan tahay oo dadku cabsi ay dareemayaan, islamarkaana ay wadnaha farta ku hayaan, xilli kastana xabadda ay markaasi bilaaban karto. Ciidamada Lafta Gareen taabacsan ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen, sida xoguhu ay tilmaamayaan, xeryahooda ay markaasi ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, waxayna haatan qorsheenayaan weerar dhowr jiha inay ku qaadaan magaalada Baydhabo, xilli ciidamada dowladda federaalk ee halkaasi ku sugan heegan buuxa ay galeen, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in ay soo weeraraan ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen. Dhinaca kale, xogaha ayna soo gaaraya waxa ay markaasi tilmaamayaan in Lafta Gareen uu amar buuxa uu siiyey xalay ciidamada markaasi isaga taabacsan ee ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waxa uuna saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi u joogaba uu ku amray in saacadaha ina soo aadan, inta Aadan Madoobe uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho, in loo dabamaro magaalada Baydhabo, islamarkaana dagaal qaraar halkaasi uu ka dhaco, kaasoo damacsan yahay in uu kula wareego guud ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana haatan uu sidoo kale ku amray ciidamadiisa iyo saraakiishaba in ay ka taxadaraan sidii weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo oo kale, oo inta magaalada ay qabsadeen kala barkeeda haddana dib markaasi ay uga soo baxeen. Waxa uuna sheegay in la doonayo weerarkan in uu noqdo mid markaasi guul kusoo dhammaada, islamarkaana horseeda in Lafta Gareen oo haatan sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu dib markaasi u xaqiijiyo gacan ku haynta ee magaalada Baydhabo oo gacantiisa ay markaasi dib ugu soo celiyaan ayuu ku amray, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la kordhiyey ciidamada markaasi ku sugan duleedka magaalada ee ilaalada ka haya gudaha ee magaalada in aan markaasi la gelin. Baraha control ayaa waxaa lagu kordhiyey sidoo kale ciidamo aad u dheeraad ah oo markaasi la aaminsan yahay in ay xoojinayaan ciidamada horey halkaasi ugu sugnaa oo gacanta ku hayay barahaasi control. Dhinaca kale, xogaha ay warbaahintu helayso waxay tilmaamayaan in maanta gudaha magaalada Baydhabo laftirkeeda ay ka socdaan howlgallo isdaba joog ah oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka, kuwaas oo ay markaasi ku doonayaan in ay ku soo qaqabtaan islamarkaana ay ku ururiyaan dhalinyaro aad u fara badan. Arrintaasi waxay ku micneeyeen saraakiil u hadashay ciidamada dowladda in howlgalladaasi ay yihiin kuwo ammaanka lagu xaqiijinayo, balse bartilmaameed markaasi gaara aysan ahayn. Dhinaca kale, xoguhu waxay tilmaamayaan in guryaha lagala baxayo dhalinyarada markaasi wixii ka weyn 15 jir ilaa iyo 40 jir inta markaasi u dhaxayso ayay dadka aad markaasi yani ugala baxayaan, sida xoguhu ay markaasi sheegayaan. Haddaba sababta lama oga rasmiga ah ee ka dambeyso in dadka dhalinyarada ah markaasi lagala baxayo guryahooda iyo goobta markaasi la geenayo, balse Dadweynaha aynu la hadalnay oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen in cabsi xooggan ay markaasi soo wajahday, islamarkaana ay ka walwal qabaan xaaladahan soo cusboonaaday ee ku saabsan in guryaha la galo oo dadka markaasi lagala soo baxo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed oo markaasi aynu ku eegano xaaladihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdo. Waraysiga inta aanu guda gelin, markan waxaanu isla eegaynaa dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaa kulan xasaasi ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed dhowaan loo doortay Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaasi waxyaabaha looga hadlay waxaa qayb ka ahayd xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Aadan Madoobe uu u difaacan lahaa kursigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku canaantay Aadan Madoobe in markan uu ku guuleysan layahay ilaa iyo haatan in uu iska dhaqaajiyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddii taas uu sameyn waayana, dowladda federaalka aysan markaasi awood haatan u helin ay ku difaacdo nidaamkiisa, balse looga baahan yahay in isaga uu iska difaaco ciidamada daacadda waa Lafta Gareen ee haatan ku sugan duleedka ee magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa ilaa iyo hadda waxa uu walwal iyo cabsi ka qabaa in uusan sii haysan karin kursiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ka cabsi qabaa in ciidamada daacadda waa Lafta Gareen ay kala wareegaan magaalada Baydhabo. Intaasi wixii ka dambeeyana uu markaasi noqdo hogaamiye dibad joog ah sida hadda Lafta Gareen uu yahay oo kale. Dhinaca kale, haddii aynu eegno inta waraysiga aynu guda gelin xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabanaya wadahadallo markaasi u dhexeeya mucaaradka oo markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa dib u bilaabanaya kadib markii taliyaha ayraahda taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ay markaasi dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sii ambaqaadayaan wadahadallada u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hakad uu ku yimid toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib shaqaaqooyin ka dhacay ee magaalada Baydhabo, ayraahda magaalada Muqdisho. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in kulamadan ay markaasi dib u bilaaban doonaan, sidoo kalena dhinacyada mar kale ay soo hor fadhiisan doonaan, xilli Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay iska soo dhex saareen islamarkaana ay soo dirsadeen guddi farsamo ee dhinaca kalena Villa Soomaaliya markaasi laga warsugayo in ay dhankooda soo dirsadaan guddi markaasi la fadhiisto guddiga kale ee mucaaradku ay markaasi soo direen. Markana haddii aynu egno waraysiga ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socday saacadihii lasoo dhaafay, waxaanu la yeelanay Axmed Toronto oo markaasi la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, isaga ayaana inooga warramaya.
Waa mahadsantaha Cabdiraxiin ow. Sidaa la socota, dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi la arkayay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowr aag oo ku hareereysan magaalada Baydhabo ka wada dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo isku diyaarinayaan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Waxaa muuqata in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyaguna ku sugan duleedka magaalada ama gudaha magaalada Baydhabo iyaguna ay diyaar garow ay ku jiraan. Xaaladdu waa mid u eg saansaan colaadeed oo labada koox aad moodid inaysan maanta marnaba aysan ishuri doonin. Xabadda un baan weli faraha ka bixin, laakiin labada dhinacba diyaargarow xoogan oo ay u diyaargaroobayaan, qolo waliba qolana sidii magaalada u qabsan lahayd, qolana ay isaga caabin lahayd ayay ku jiraan. Gudaha magaalada waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna dad aada u fara badan lagu xirxiray gudaha magaalada. Runtii kuwaas oo laga cabsi qabo inay kamid yihiin kooxaha taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka shaqaynaya gudaha, oo iyagana laga baqayo inay gudaha ka bilaabaan xabad marka ay ciidamada Cabdicasiis soo gaaraan agagaarka magaalada. Marka Baydhabo maanta waxaa ka jirta xaalad cakiran oo runtii dadka ay dhegta u wada taagan tahay, waxaana eegi doonaa saacadaha soo socda sida ay wax isu bedelaan.
Hogaamiyihii maamulkaas ee dhowaan loo doortay waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, hogaamiyaha ciidamadan haatan weerarka ku ah magaalada Baydhabo isna Nairobi ayuu ku sugan yahay. Suurtagal ma tahay in Lafta Gareen isaga oo Nairobi ku sugan in uu hago duulaan uu markan doonayo in uu dib ugu qabsado magaalada Baydhabo? Suurtagalse ma tahay in ciidamada isaga daacadda u ah In ay soo celiyaan islamarkaana gacanta Laftagareen ay ku soo celiyaan magaalada Baydhabo?
Runtii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma joogo Baydhabo iyo duleedkeeda. Ragga jooga waa raggiisa mas-uuliyiinta ahaa ee dowladdiisa ka tirsanaa, sida wasiirka amniga iyo afhayeenkii iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah. Raggaas ayaa ragga dagaalka abaabulaya oo qorshaha wada, laakiin Cabdicasiis korka iyo xaaladda guud unbuu la socdaa. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in toddobaadyada soo socda Aadan Madoobe uu meesha ka baxo, sababtoo ah dadka deegaanka, ciidan hadday tahay iyo hadday shacab tahay iyo haddii odayaasha dhaqanka iyo bulshada ay rayidka ay tahayba, reer Koonfur Galbeed nidaamkoodii iyo sistamkoodii maamul ee dhisnaa ayay danaynayaan oo doonayaan. Laakiin maamulkan cusub ee hoggaanka u yahay Aadan Madoobe ee hadda korka lagaga keenay, dowladda federaalka korka kaga keentay, ma aha wax ay taageersan yihiin, ma aha, mana aha wax hadda ay danaynayaan. Waxaanad ka arkaysaa tallaabooyinka maalmihii ugu dambeysay ay qaadayeen hay-adaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la arkayay in saraakiishii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa lagu soo dhaweynayay duleedka magaalada Baydhabo, oo ay u baxayeen taageerayeenna howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay. Xogaha waxay tilmaamayaan aynu helnay in saraakiishii qeybta ka ahayd halgankii lagu guuleystay in Laftagareen looga qabsado guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in haatan ay dayac tirsanayaan iyo sidoo kale in aan la siinin wixii ay mudnaayeen ay xaqa u lahaayeen, sidoo kalena ay haatan door bidayaan inay ku biiraan safka Laftagareen. Maxaa ka jira xogtaas?
Saraakiishii iyo ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ay yihiin kuwa dowladda federaalka ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo haddii ay yihiin kuwii Koonfur Galbeed ee sida gaarkaa u madax banaanaa, runtii intooda badan hadda wada xiran yihiinba. Dowladduna waxa ay mar walba uga shakisanayd inay taageersan yihiin Lafta Gareen. Sidaasi darteed ayaaba maaragtay target ay u noqdeen oo dhibano ay u yihiin. Nin waliba halka uu taagan yahay ayuu maanta ka dhaqaaqayaa, wuxuuna u socdaa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Rag badanna horey u tageen, kuwo badanna hadda ay safar ku jiraan oo socod ku jiraan.
Waa tahay. Dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, xogo aanu helnay markaasi waxa ay tilmaamayaan in dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaq ay kaga hortegayaan duulaanka ay damacsan yihiin ciidamada Laftagareen. Ma waxaa jira qorshe ay degeen ciidamadan oo ku aadan in ay haatan damacsan yihiin in ay weeraraan fariisimaha ay duleedka Baydhabo ku leeyihiin? Waxaan xogta ku haynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga hadlay qodobkaasi kadib kulan ay wada qaateen isaga iyo Aadan Madoobe, kuna amray in ciidamadaasi la weeraro oo magaalada laga durjiyo. Maxaa ka jira?
Runtii Aadan Madoobe waxa uu u tegay Muqdisho oo waxay ahayd culayska saaran ee ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay maaragtay ku hayaan. Hase ahaatee ciidamada weli ma aysan qaadin wax howlgalla, laakiin gudaha magaalada ayaa waxay ka wadaan howlgallo ballaaran oo aada u xoogan oo dad badan lagu xirxiray. Laakiin way dhici kartaa in saacadaha soo socda iyagu qudhooda ay ka hortagaan howlgallada kusoo wajahan oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ciidankiisa ay wadaan. Hase ahaatee waxa ay wadaan waxay tahay hadda inay diyaar garoow iyo inay sameeyaan dhufaysyadooda, inay adkaystaan in meel kasta oo ay kasoo geli karaan kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama ay yihiin dad deegaanka u dhashay oo kala garanaya dhulka iyo magaalada iyo luuq kasta, in ay wadooyinka muhiimka ah xiraan ee magaalada soo geli kara. Sidoo kale waxaa la kiciyey diyaaradaha dagaalka oo iyaguna qayb ka ah howlgalkan ay samaynayaan oo sahamin ay ugu talagaleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku ogaanayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo inta ay magaalada u jiraan. Xaaladda markaa magaalada Baydhabo aad ay u kacsan tahay.
Intaada ka dhex bixin diyaaradaha dagaalka.
Dhiiratumanayo inuu dagaal qaado oo raggan ama xal la gaaro ama xoog uu kaga adkaado.
Intaada ka dhex bixin diyaaradaha dagaalka sheegtay ee markaasi ay adeegsanayaan ciidanka dowladda, dhowaan waxaa soo baxday xog tilmaamaysay in duqeyn lala beegsaday xubno mas-uuliyiin ah oo ka mid ah safka Cabdicasiis Laftagareen oo islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed, in duqeyn lagu dhaawacay. Maxaa ka jira xogtaas?
Waa jirtay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka, khaasatan kuwa Turkiga ee dowladda federaalka Gorgor ay isticmaalaan, ay bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin ay dhinaca Lafta Gareen ah. Hase ahaatee weerarkaasi wax khasaare ah muu geysanin, iyaguna way soo bandhigeen oo muuqaal ahaan bay usoo duubeen, way soo bandhigeen. Marka taas wax khasaare ah kama dhalan, laakiin mar kasta waa wax dhici kara ay diyaarna u yihiin in maaragtay ay inay ka hortagaan diyaaradaha sidii ay maaragtay ay uga hortegi lahaayeen. Haddana waxayba heleenba qalab cusub oo runtii ka hortegaya diyaaradaha dronka oo ay kusoo ridi karaan oo ay haystaanba hadda. Marka xaalad kasta way ka diyaar garoobeen, waxaana la filayaa saacadaha soo socda magaalada Baydhabo inay xaalad adag ay wajahaan.
Waa tahay. Dhinaca Aadan Madoobe haddii aynu eegno, warar ina soo gaaray waxa ay tilmaamayaan in uu ku adkeysanayo inuusan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana uu ka cabsi qabo in labada kursi uu waayo, oo haddii uu iska casila ka guddoomiyaha baarlamaanka in uu waayi karo kursiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii Laftagareen uu dib u qabsado magaalada Baydhabo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag u canaantay Aadan Madoobe kuna amray in uu ku laabto Baydhabo kana tanaasulo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana kursigiisa uu difaacdo.
Dhaar baa burisaa la dhahay ninka la yidhaahda Madoobe kursiga golaha shacabka waxa uu waayey maalinkii uu u dhaartay hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaarta dastuuriga ah uu maray ayuu waayey. Hadda laba mid unbuu noqon doonaa: inuu xejisto hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ragga kula loolamayo Cabdicasiis Laftagareen uu kow ka yahay uu ka adkaado, iyo inay iyagu ka adkaadaan oo kursiga ay ka qaataan. Laakiin golaha shacabka kursigiisa waxaa weeye maalinkii la dhaariyey ayuu xilkaasi ay uga dhamaatay Aadan Madoobe, rajo dambana kama laha. Laakiin hadda waxaa la isku hayaa booskiisii ciidda geli lahayd.
Yaa isku haya?
Waxaa isku haya ragga ay isku saami qaybsiga yihiin ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo uu ka mid yahay wasiir Jaamac iyo rag kale oo mas-uuliyiin oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Raggaasaa hadda ku loolamaya, waxaana loo badinayaa in uu qaato wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Ma suurtagal ma tahay raggii xulafada la ahaa Aadan Madoobe ee Lafta Gareen ka saara Baydhabo haatanna hanka uga jiray kursiga guddoonka in dhexdooda isqabqabsi uu ka dhex dhaco?
Runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadku say markii hore rabitaanku ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka dekedaha ayaa wasiir Jaamac ayaa qorsheynayay inuu u tartamo kursigaasi, laakiin hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wax la rabo ma aha wasiir Jaamace, wasiirka arrimaha dibadda ayuu doorbidayaa. Waktiga ayaana sheegi doona maalmaha soo socda ciddii ay guushu raacdo ee kursigaasi.